Waa ninkii Boosaaso ii waday, waa ninkii Boosaaso igu biray rabay. Soomaalinimo Maxamedaa og, dowladda Soomaaliya og, qof kastoo Soomaalinimo Maxamedaa og.
Okay, haye, adiga gabadhaa ma taqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadha waa aqaanaa, Muna Cabdulla Rooble, waa gabar gabdhaha walaalaheed u shaqey jirta oo dalaal ahaa jirtay.
Oo dalaal ahayd?
Nacam.
Waaya, hadal marka, dacwaddaa qabto sheeg.
Aniga ma hadlo, Daahir.
Ha, adiga hadal, dacwaddaa qabto sheeg, iga kaga jawaabay.
Aniga waxay iga qabaan 7 kiilo 162 garaan. Maxkamadda Soomaaliyana caddaysay inay iga qabaan, Daahirow. Waxaana og Abgaal Ismaan oon odareebad ahayn. Nin waxaa og oo ratay Abgaala oo la yidhaha Sheekh Xuseen Cali Farange, nin la yidhaahaa og, Axmed Cabdulla nin la yidhaahaa og, walaalkay ila dhashay nin la yidhaahaa og. 20 nin oo Abgaal Ismaan ah waxaa u yimid todoba ninay soo direen oo Sheekh Shariifow, Sheekh Cali Maayo la yidhaha, nin la yidhaha Sheekh Shuute la yidhaha ayna soo dirsadeen, oo wuxuu ogolaayay 4 kiilo iyo 250 garaan. Wuxuu ka ogolaayay nimanka dhexdooda, oo wuxuu yidhi intaas waa nugu leeyahay, niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay. Nimankiina hoosay wada taagan yihiin, marag iyo markhaatiya leedaha, Daahirow. Subaxdii 5 saac inta soo wacta sheekha ciddaas koore oo sheekhnimada isku sheega, oo wuxuu ku yidhi hal xaba fartaa taqaaniin qora, waxaan ii hayna ma lehe. Daahiro, waxaa maraa la isku tagan yahay, qof qofka xoog badanna ma jirto, laakiin meeshaan waxaan rabaa xawaalo wadareed inay dhacdo. Wallaahi oo bilaa oo tala ayaan ku dhaaf. Markaan baasha qadka way ka baxaysaa, marag iyo markhaatiyaan soo saaraa. Soomaalinimo Maxamedaa og, shaqaale ii tawdhahoya waxaan ugu shaqay jiray iyo waxaan ugu shaqay jiray 20 garaan dahaba haddii xataa igu soo yeelan jiraan, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen. 5 sanay sixir ila daba taagnaayeen. Habeenkii 9 saac oo habeennimo ukunaa laysoo diraa, waxaa laysoo diraa karfanyo, waxaa laysoo diraa balaayo casir, waxaa laysoo diray ma lahan ku dhaha, Daahirow.
Waaya, haye, ka jawaab.
Daahir Calasow, warqaddii maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa haysataa caddeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya inay intaas ugu filan tahay. Nin waxaan ahay imaam masjid ah, degan dalka Norway, degnaa 2000 sanadkii 99-kii laga soo bilaabay ilaa hadda degnaa, imaam ka ahay masaajid 2002-da ilaa hadda. Culummada Soomaalida ku nool Yurub qof aanan ikaseenin ma lahan, oo wada shaqayn badanaa naga dhexayso. Nin daaci fii sabiilillahan ahay oo masaajid ka shaqeeyo, ummaddan mataqaanaa muslimiin iyo Soomaaliba mataqaanaa dacwada Ilaahi subxana wa taala ugu shaqeeyo. Waxa ay sheegayso wax anaga aan raad ku leenahay, aan mataqaanaa asal u leenahayna ma ahan. Waxa meesha yaal caddeemankii iyo been abuuradkii ay sheegatay, awood maquuqintii ay rabtay inay samayso, Ilaahay waa ku beengubo mataqaanaa beenteeda meel cidlay kusoo dhacday. 6 bilood iyo 13 maalmood aniga owlaadeeda booqasho ugu tagay, cunugayga Qur'aan khatimo inaan ugu tago, ugu taga Muqdisho inuu qur'aan xaflad aan ka qayb galo, ee gurigay igu soo weerartay 6 saac habeennimo. Awooday sheegatay, awooddeeda tii Ilaaha ka weyn. Meeshaasay 6 bilood iyo 13 maalmood igu haysatay. Maxkamad iyo nidaam iyo system aan ku soo baxay. Habeen horeed meesha waxay ka sheegaysay in mataqaanaa meesha gaari madow liigu soo saaray. Beentaas waxaa caddaynaya warqadda maxkamadda hortaada taal. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Warqadaasaa caddayn igu ah, caddayna taasaa igu filan. Wax walba wax kaloo mataqaan u baahana inaan sii falan qiimo jirto.
Waaya, qaybta ciqaabta.
Haye Daahirow, waa warka uu sheegaayo ma hadli karaa horta aniga?
Maya.
Ma hadli kariye?
Warqaddaa waxay soo baxday MGB DSC ka soo baxday 2025-kii, ku taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ogeysiis xafiiska xeeraalinta. Okay, maxkamadda gobolka, ujeedo amar xabsi ka sii dayn. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacweedka lambarkiisu uu yahay MGB DCL 2200 2024-kii, oo eedeysanaha eedeysanaal ka ahaayeen Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliyaha qaybta baarista, taliska qaybta baarista dembiyada ee CID da, lana xiray 08092024-kii.
20.
24. Labo, Ramlo Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 52 jir, ku dhashay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kuna wada eedeysan qodobka.
496 1/71/45/39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay eedda wax hadalka ah ee xafiiska xeerinta guud ee qaranka ee lambarkeedu yahay XXG 6928/2024, kuna taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad 2025. Markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedaysano kaste eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jawaabeen in aysan gelin faldembiyeedka lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C X H S C S. Okay. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 ee x h c s ama sa, caddaymahaas oo iskugu jira baaraha kiiska, dhibanaha, codad markhaatiyaal ah iyo sawirro, fiidiyoyo iyo qoraallo. Markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116aad ee x h c s iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen ee lidka ku ah kuwii xafiiska xeeryaha soo gudbiyey. Markay qiimeyn ku samaysay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeryaha guud ee qaranka iyo kuwa ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanayaashu soo gudbiyeen, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanayaashu aysan gelin faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 1 71 45 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macaamilka dhex maray Muno Cabdulle Rooble iyo Mukhtaar Sheekh Shariif iyo Ramlo Sheekh Shariif uu yahay macaamil madani ah, waxayna gaartay xukunka hoose. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo raacaysa asbaabaha sare ku xusan, waxay ku weyday faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshiid, kuna xiran taliska qaybta baarista dembiyada ee loo yaqaana CID. Okay. 2, Ramlo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 52 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, kuna wada eedaysan qodobada kor ku xusan. Waxaa la faraya taliyaha qaybta baarista dembiyada ee CID da inuu xabsiga ka sii daayo Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar iyo ina Kaltuumo Sheekh, degan Yaaqshiid, kuna xiran qaybta baarista dembiyada CID da. Xukunkaani waxaa la gaaray maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaa saxiixay Maxamed Xasan Sheegow, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdinaasir Faarax Buraale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir. Okay. Maxaa ka qabtaa dacwad arrintaas?
Daahirow, waxaan kuu sheegaa nimankaas 200,000 oo laaluushahay nimankan dhiibeen. Habeen madoobaa guriga loogu tegay subaxdii 5 saacoo subaxnimo. Haddaan meesha nimidnay isla habe subaxdii idooba loo hambaleeyaha oo Mukhtaar loo wada hambaleeyahaayo inaan dacwada la fiirin. Soomaalina Maxamedaa og, Soomaalina Maxamed oo dhan ah og inaan dacwada la fiirin, nimankaas inay laaluush qaateen oo ilaa hadda lagu daba jirno. Soomaalina Maxamedaa og, ma fahantay?
Marka adiga doodaada waxaa weeye garsoorayaasha maxkamadda ee xukunka kirday ee ninkan xabsi ka sii daayey laaluush ayay qaateen.
Laaluushay qaateen. Soomaalina Maxamedaa og inay laaluush qaateen, dowladdana ay masaq maasuqeen, ilaa haddana lagu raajigo. Soomaaliya oo dhanaa wada og. Daahiro, waxaan kaloo kuu sheegaya 20 nin oo Abgaal Ismaan ahaa waxay la fadhiisteen ciddan nimankoora asagu 4 kiilaya bara. Waxaa ogolaada Sheekh Shuuto, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifa ogolaada, ma fahantay?
Haye.
Nimankiina hoosay wada taagan yihiin. Haddaan korkuu soo wada saraa hadaa rabtid. Abgaal rati Abgaalaa ku jiro, Daa'uudaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro. Daahirow, arrintaa arrin dhow ma ahan. Ciddaana xisaab ma ogolo. Soomaalina Maxamed og xisaabna jiis waaye.
Waxa wax dheer maa bishii saddexaad wax la bilaabo waaye. Xisaabna waa jiis, Daahiro. Soomaalidana xisaabaa lagu kala baxaa. Xaq iyo baadilna islama saarno, xaq iyo baadil meel islama saarno. Tuugo waa ummadda Ilaahay dhaceen dukaanka Maralin Soomaalidana lagu dhacaa, Daahirow.
Okay, Ramla Shariif iyo waxaa arkaa iyo Mukhtaar Shariif. Faadmo Shariif aaw?
Faadumo Shariif waaba naagta ugu weyn oo waxa dhibaatada dhan geysata iyada.
Aawo? Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif.
Mukhtaar, Faadmo Shariif aawo?
Waa joogtaa, Dubay joogtaa.
Haye, mudgal adig. Haye Mukhtaar, hadal.
Video ma kusoo gaara hadda? Mataqaana ay sheeg, 600 iyo dhowr garaam oo dahab video ma lagu soo diray? Ma kusoo gaara hadda?
Maya.
Waa kuu soo diray, fiiri abo, waa soo diray.
Fiiri, Check up, check up, mar kale ku noqo walaalkay.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Gabadhaas waxaa duubtay.
Daahirow, maxaa
Aan hadlo, Daahir, aan hadlo. Naagta aamusi, naagta aamusi.
Hadalka ha dhamaysto.
Naag ima dhihi kartid majaadka xumo tuuga ahoo.
Maya, meesha cay ma taalo. Woy woy, cay ma taalo meesha. Meesha guri cay maaha. Hadal, Mukhtaar.
Daahir, aan hadlo. Daahir, aan hadlo.
Maya, ninkaan caddayn buu soo dirsa, caddayn soo dirso. Mukhtaar, hadal.
Okay.
Shalay horta nin muwaadin Soomaaliyaan ahay in meesha la soo istaago awogay Shacalimaya ka sii horena anaga Soomaali aan joognay, ummad Soomaali qof moog ma lahan, reer Shacalima dad la yaqaano waaye. In horta anaga nala dhaho mataqaanaa Soomaali maaha, Carab waaye, aflagaadin lagu sameeyo, taas horta wax mataqaana meel ku dhac waaye. Haddana in mataqaanaa gurigayga habeen 6 saac habeenimo laga soo baxsado, waxaasoo dhan mataqaanaa waa ku aamusna, waa ku sabarnay. Maanta gabadhan ayadaa meesha soo istaagtay, Ilaaha mataqaanaa fadeexa la rabo waa adduunyo maanta, berina waa aakhiro. Hadda haddaysan ka toobadkeenin arrinkan, ummadda Soomaaliya ka marakaatay noqonayso. Waxaa ku dhici doona aniga ayada Ilaahay ma kala xigno, laakiin ummadda Ilaahay subxaana wa tacala way arki doontaa naagta wax ku dhici doono.
Inaad tihiin inaad sixirow taho ummadda oo dadka sixirtina ay igu faane, wax kale igu faani mayso. 99 qofoodaa disheen.
Okay, adiga ka hadalkaa lagu siiyo, hadalkaa lagu siiyo. Haye, hadal.
Ixtiraam ma jiri miyaa meeshaada, Daahir? Oo meeshaada Is ixtiraamaya marka naagta caytamaysa aflagaadada hal joojiso.
Oo jira, oo jira, oo jira. Hadalka dhamayso. Cay maaha. Adi xaq maa kaa maqan? Sug, sug, Muno, Muno, xaq maa kaa maqan? Kuu raadinaynaa mise caya u socotaa? Haddaa cay u socoto, qolka cayda tegi. Haddaa rabtay in waxa kaa maqan yihiin xaqaaga aan kuu raadinaa, anaa dabagelayo. Haye, soco.
Daahir, waxaan ku hayaa inta transaction loo sameeyey, inta lacag loo diray oo gabadha walaashay u soo dirtay aan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta aniga ka Mukhtaar ahaan meesha inaysan raad aan ku lahaynba oo edabdaro iyo mataqaana xadgudub ee gurigay kusoo weerartay. Nin Yurub deganaan ahaan ku dhaha, waa kuu sheegay, awlaaddeeda meeshaan ka kaxaystay, xagga tegey, way isoo barakicisay, ani awlaaddeeda waddankee naga soo bursatay. Ma fahmaysaa? Waxa kaloo ay samaysay had anoo maxkamad ku soo baxay oo nidaam dowladeed ku soo baxay, dowlad ayada ay maamul ay ka tahay oo Wacaysle maamul uu ka yahay, inkastoo Soomaali wada siman nahay, anigu Wacayslena waa ahay, Cali Gaafina waa ahay, oo mataqaana reer Hilowle waa ahay, Sacad waa ahay, oo mataqaana isha reer Jalaf waa ahay, adiga laftiga abtiyaan ku ahay, Soomaalina abti u ahay. Ma fahmaysaa? Maca daalika qof walba meeshaan ku jiro ixtiraam mataqaana uga mudan yahay, waana ka mudanahay anigu inaan ixtiraamo. Ma fahanteen? Reer Sheekh Shariifo iyo reer Sheekh Mukhtaar dad caadiya ma ahan, ummadda Soomaalina wada siman nahay. Gabadhaana arkaysaan hadda, gabadhaan arkaysaan, Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilay naga xiratay. See meeshaad kusoo kori kartaa, Daahir Cali Sow? See meeshaan kusoo fadhiisan kartaa gabadhan?
Haye, markii dowladda
Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilaa abti u ahay ayaa wuxuu u xirnaa 2 isbuuc. After 2 isbuucaaga wiilkeeda la soo deeyey.
Haye.
Marka waxa ay wado dhan kuturkuteen way caddeeman. Waxaan ku haynaa oo dowladda ay diraasaysay akoonkeeda inta lacag ku dhacdaan ku haynaa. Marka walaalow, in hadal mataqaanaa sheeg isjiijida waa laga fiican yahay. Dowladda haddaan lagu kalsoonin, taas baabkeeda gooni waayo. Ana dowladda isoo fasaxday, waxaan mataqaanaa rasho ku bixiyana meesha maba taalabo. Arraashi walmurtashi fi naar oo Nabiga sal Allahu alay wasalam, kan wax bixiyo iyo kan mataqaanaa qaatabo, mataqaanaa isheeg waxa waaye naartay ku jiraan, waa ahlu naar waaye. Anaga dadkaas ma nihin, ehelna uma lihin, farcna uma lihin. Waxaan gabadhan hadda video aan kuu soo diray ee arkaysid waa 600 iyo dhowr iyo 70 garam dahab oo walaasheeda uu dhiibayso, ay leedahay munoy dahabkan mataqaanaa soo gad, faa'iidada ka soo baxdana mataqaanaa soo celi. Waa adaa andhaha uu ku arko mataqaanaa ujeedaa. Marka waxay haysato, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii run ay qabto, caddeynteeda hala timaado. Haddii kale mataqaana meesha la isku aflagaadeen, reer Shacalmaya meel looga dhicin. Soomaali weyney, reer Shacalmaya meel looga dhicin.
Okay, sug marka, sug Muna, meeshaan fiiri.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Haye, caddeyn saas ma haysaa?
Soo bax muudka, muudka soo bax.
Muudka kor isaar.
Ay koraan ku saaraa.
Daahirow, arrintaas waqti horey ahayd. Hadda arrintaas waqti horey taas anay markhaati ii tahay. Daahirow, ma ujeedaa inay wax allaale waxay allaale wixii xaggayga soo mara ay igu duubaayeen? Markhaati ma ka tahay?
Haa, adi maxaad duubatay?
Dhagayso, wax allaale waxay igu haayeen inaa igu duubaya markhaati ma ka tahay, Daahirow?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Aniga cad waxaan ogolahay wax allaale lacagta ii soo diray dhii dahabkaan u dir. Daahiro, waa kuu soo dirahe xisaabka Facebook, YouTube, TikTok, meel allaale Soomaali meeshay joogto islaamnimo jirta ha nagula kala xisaab bixin.
Ha, waa okay waay, taas okay waay. Idoo bilaa cayla caytamin.
Waan ogola, ma caytamay hal macayhay, laakiin yow idhi
Daahir.
Aniga ma
Sawirkaa soo saara fiiri, Daahir Ibalaari, Daahir Ibalaari, sawirkaa soo saara fiiri. Gabadha ayada ii soo dirtay sawirkaa kaa ma jiraa baaya?
Waa jiraa ool waxaasoo dhan caddayntoor tastiyaashoor waxoor dhan lacagta ii soo direen waxa dhan waan hayaa, Daahiro.
106 kan ma 100 gram sometimes iyo 890 iyo xagga ka
7 kiilo 162 garaan dahab ahaa, Daahiro, iga maqan 160. Soomaaliya hala duubo 7 kiilo 162 garaan dahab ahaa iga maqan.
Samiir, xisaabtan waa ku wareer.
Maxkamadana waan geeyay, caddayn buuxdaan haysta aniga. Waxaana waa ka wada dambaysaa. Waxaa bisha sanadka cusub, sanadka 24-tii bilaawgiisa saddexdiisii waaye. Inta ka sugaysa la wixii ka horeysa.
Aaway ayaan diyaar Caawiya sawirka maxaa kala xaragtiin? Aaway ayaan diyaar ma joogtaa?
Haa, waa joogaa bo.
Wallahi bilaa kuwaan dahabkan dahab culus waa wallah, easy ma dhagax camal waa.
Dahabkii cabsi cabsida ahaa weeyaan, garanaysaa.
Waxaan nii sheegaa, aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok, islaamnimo inta culamo Ilaahay ah, inta islaamnimo sheegata inayna kala xisaab bixiso. TikTok, YouTube inaan ku kala xisaab bixina ogola. 10 garan hadday ugu helaan Waa igu doomi jireen.
Akshayow, maqlaysaa? Waraa walaagshe.
Ha.
Dahabkaas ma dahabka maqan baa oo dhagxaanta waaweyn ah?
Haa. Fiiri.
Dahabka maqan waa bisi.
Hulka Arrinka waa kaa hoos baxay.
Biri.
Hulka maxkamadda waxay dhahday gabadha waxay sidee noo sheegtay, Allahu aclam, waxay dhahday shaafto ahaan ah waxaa loo siiyey 200,000 US dollar waaya 200 oo dollar maaha, 200,000 ah shaafto loo
Ah, ayada shaafta ahaan loo siiyey.
Maya, kuwa waxay dhahday kuwa maxkamadda, ayada maaha, ayada maaha. Hulka saa u fahantaa.
Maxkamadda.
Waan fahmay, kuwa magaxabada 200,000 la siiyey si ayada arrinkeeda hoos loo geeyo.
Qof Soomaali jooga oo laba boqol oo kun yani meeqa boors waay?
Daahira, waa dareemi kartaa maanta Soomaali waa dareemi kartiin. Afartii gabdhood Soomaali lagu dilay waa dayeysa wixii Soomaali ka dhacay.
Maama Daahir. Muna, Muna.
Soomaaliya.
Muna.
Aniga waxaan
Muna, Daahir waa maqan yahay. Fiiri Muna.
Hee.
Inaadan Muna isdeji, Daahir waa maqan yahay. Waxaa noo sheegtaa 99 qof aa god u gashaa tiri, ma dahabkan loo dhintay?
Haa, dahabkaa loo dhintay. Haa, xoolo islaam, dad islaamada iskale waana soo wada saara, hoosay wana wada fadhiyaa. Soomaalina Maxamed, waxaan diyaar u ahay in Facebook, YouTube, TikTok lacag waxay ii soo direen, dahab waxaan u diray, caddayn buuxdan haysta aniga. Waxaas ay hadda keenayaanna waa waxaas wixii ka dambeeya bisaan rabaa. Waxaas war hore ahaayeen, waana ku kala baxnay, waana hayaa caddaynta aan ku kala baxnay.
Adugu caddeyn ma wadataa marka sidii soo
Hadda waxaan soo saaray caddeyn maaha.
Aniga caddaynaan wataa.
Waxaan kaloo hadlayaa la rabaa fahan Akshay si ayadu hadlaysa.
21-da.
Okay, video hadlaya.
21-da bisha toddobaad, bisha toddobaad kowdeedi ah waxaan geeyay 4 kiilo dahaba 21-deedi ah waxaan
Okay, inaadan Muna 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 Muna, inaadan isdeji. Video ma ka duubata adiga? Video ma ka duubata ayagoo hadlaa?
Waxaan waan hayaa, video baan ka wada duubay, caddaynaan ka duubay, codadaan ka hayaa. Lacagta akoonay igu soo shubi jireen maxkamadda ay ka sheegeen.
Okay, noo soo dire soo dire Muna. Abay, isdeji Muna, meel fiican aa maray, isdeji, fiiri.
Walaal, saan kusoo diray ani meeshaan saaran hee.
Maya.
Fiiri, waxay soo wacay garsoorayaashii ay soo wacay, xeeraarin dowladda soo wacday, ma fahamtay?
WhatsAppka aadi kartaa, soo dir. Haye.
Arrinta anaa baaraya si oo dhexdhexaadnimo ah, oon qaacinimo lahayn, oon laalush lahayn, oo aan musuqmaasuq lahayn. Waxaan soo ogaanaa Faadumo Shariif waxay ka shaqayso, Ramlo waxaan ogaanaa, Sheekh Mukhtaar wuxuu qabto. Waxaan adiga xataan ku soo ogaanayaa. Waxaa isiinaysiin kiiskiina hal wiig hadda iisoo diraan ku dhex xeeraaliyaha waxaad haysaan. Adiga waxaa caddayn haysaa iisoo dirsane. Sheekh Mukhtaar wuxuu caddayn hayaa iisoo dirsanayaa. Arrintiina one week isiinaysiin, anaa isku soo arurinaya, shaqo kale ma qabanaya wiigaas. Waa idin kala saaraya xabad xabad. Haddaad beenley tahay oo dad nabayso oo ku tuura, hadduu iyaga dulminayaan waa kaa celina ya.
Daahiro Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, aniga waxaan haystaa tastiyo ay iyinka magacooda ku qoran yahay. Waxaan haystaa dadkii eelaboorka Muqdisho ka baxshay. Ninkan aa u jeedid dahabkii ou qaaday ninkii ou.